Xaaladda abaaraha ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laga dayrinayaa, iyadoo ay korodhay waxyeelada abaarta ka dhalatay. Waryaheena Maxamed Qadar Social ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xaaladda abaaraha deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa sii kordhaysa, waxaana xaaladda abaaraha ay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii dadka reer miyiga ah ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen, taasoo sababtay inay halis galaan dad ka badan 3 milyan oo qofood oo ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada ay saamaysay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta dalka Soomaaliya. Deegaanada ay abaarta badan ka jirto oo u qaybsama bariga iyo galbeedka gobolka ayaa waxaa dadka ku nool ay ka siman yihiin inay haystaan xaalado nololeed oo daran, iyadoona aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen. Deegaanada ay abaarta sida xun u saamaysay ayaa dadkii ku noolaa ay ka barakaceen, kuwaasoo gaaray deegaanada ay ka heli karaan cunno iyo biyo oo ay ka waayeen deegaanada ay ka soo barakaceen.
Kurdaa la yidhaha kurdo. Waxaa la siiyaa dhulkaa laga qodaa, waxaa la siiyaa xoolaha, ariga, looda, dameeraha aa lagu masaruufaa. Marka waa caws, cawsaan ugu dhigaynaa, cawsaan wayna, cawsaan ugu dhigaynaa. Keenay abaaraha dhulka ka batay iyo rafaadka. Magacayda Cosoba Cabdallaahi Fiidow. Abaarta dadka iyo dunyada ilaa 3 sana wax fiican lama helin, sanadaana maba la arkinba. Marka saas baa wax walba ay u liidan yihiin. Marka Allihii boqorka ayaa naga soo gaara. Waxaa la yidhaha kurdo xididaheed. Waxaa cuntadii cawskii la guri jiri beridiisii waaya, dhulka baa laga qodaa. Marka saas baan xoolihii noolal ugu dadayaynaa. Caafimaadka cudur uun Ilaahay hanaga nijeeya, calool xanuun ahaa imaade oo dadkii waxaas leh iyo wax hadda oo dhib qaba ah. Waxaa ka mid ah wax kasta risaaqada meel kasta laga xirxiriya.
Daaqo Ibraahim Maxamed. Waxaan gacanta ku hayna waa kurdo. Waa cawskii wadamaha la keenaya xididkiisi. Adduunyada dhidiraan ku noolayna. Dhulka loo soo qodaa, xoolaha lagu noolayaa. Wax kaloo xoolaha lagu leeyahay, xoolaha hadda noolo ma rijinayaan, nafta basaa lagu celina.
Waa gartay.
Haa, saas waa. 3 sano camal roob fiican ma arkin sanadkan, roob fiican ma adduunya iyo diifaha wadana abaarka umaadee waa saas. Maxaa noo sheegi kartaa? Adduunyo baahan iyo rafaad oo wada ka jiro carrada.
Waa gartay.
Aa la siiyaa.
Biyaha lacabaa dadkan shuban biyoodkaas ku dhacay waa biyo dhintay. Dugaagta iyo dadkaa isla cabay, daanyeerta iyo doofaarka iyo wax kastaa gala, wixii naf la moodaa. Waa sida odayaashu sheegeen, xoolahaas waxaa laga qodaa dhulka hoostiisa, laga soo qodaa xidido, xidido waa xidido. Xoolihii intay barteen ay kusoo didayeen, dadkii gururay ka xoogayeen. Meesha suuqa haddaad marta, ergaa iska wada yaaca inta laga hawo dhigay oy xoolo tageen. Wax iska wada haneeda ood arkaysaa ayan naf ku jirin.
Dhowaantan ayay ahayd markii hay-adaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca gargaarka ay ka deeriyeen xaaladda ku dhowaad kala bar dadka Soomaalida oo ay ugu daran yihiin carruurta iyo haweenka oo u nugal xaaladda abaarta ee ka jirta dalka, taasoo hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhinaca gargaarka ay sheegeen in hadda loo baahan yahay gargaar deg deg ah in lala gaaro deegaanada ugu daran ee abaartu ay ka jirto. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.